Maamul leh amni, kala dambeyn iyo fulin adeeg bulsho oo buuxa, iyo weliba in lagu baadi goobo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, xilligaasoo weliba ay maaragtay rajada bulshadu aada u hooseysay. Waxay ahayd fikir ama hadaf qaaliya oo muqadasa, wax badanna waa lagu soo gudbay oo waa lagu soo baraaray. Hoggaankii markaas jiray ee dhaqanka iyo kii siyaasadeed, kii bulsho iyo intii ka shaqaysay asaaska Puntland waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin xusuus, waxay mudan yihiin in taariikhda baaldahaba lagaga qoro, loona duceeyo. Puntland aasaaskaas kadib, ama se aan idhahdo aasaaskaas wuxuu ku dhisnaa midnimo iyo wadajir bulsho, kaasoo aasaas u ahaa dhismihii Puntland. Haddaba 18 sano kadib, maanta meesha ay joogto Puntland, su-aasha dadka ka guuxaysa oo maskaxdooda ku jirta dadka oo ayan banaanka soo dhigin oo maaragtay lagu sheekeeyaa waxay tahay: 18 sano kadib Puntland maxaa u qabsoomay? Puntland maxaa ka khaldamay? Puntland maxaa ka qabya ah? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan. Waayo, markii Puntland la aasaasay 18 sano ka hor, adduunka adduunkii maaha maanta. Wax badan baa isbedelay. Hadafyadii Puntland loo aasaasay oo ahaa in dowlad federaal la dhiso, waxbaa laga gaaray, guul baa laga gaaray. Marxaladaha Puntland gudaheeda wax badan baa iska bedelay. Wax badan oo waxaa jira maaragtay bulshadu ay aragto isbeddelkaas dhacay. Waxyaalaha Puntland haddii aan ka fiirino gudaheeda iska bedelay oo maanta bulshadu hadal hayso ama ay tahay in maaragtay wax badan laga hadlo, waxaa ka mid ah midnimadii bulshada reer Puntland, tii hoggaanka dhaqanka, tii siyaasadda, intuba way wiiqmeen marka la barbar dhigo xilligii Puntland la aasaasay say ahaayeen. Amnigii iyo adeegii bulshada ma wacna oo mid maaragtay qanaaco badan leh ma ah. Kalsoonidii iyo himiladii bulshadu ka qabtay dowladda hoos ayuu u dhacay oo waa daciif. Itijaahii siyaasadeed iyo kii dhaqaale oo maamulka lagu qabay mugdi ayuu galay. Haddaba waxaa su-aashu tahay, 18 sano kadib, waxa aan qabaa anigu, 18 sano kadib waxaa la joogaa xilligii su-aalo waaweyn oo masiiri ah bulshada Puntland, siyaasiyiinta Puntland, hoggaanka dhaqanka Puntland iyo dowladda Puntland ba isweydiin lahaayeen. Xilligan waxaan qabaa inuu yahay Puntland inay qiimeyn dhab ah iyo isa saxid dhab ah samayso. Si haddaba loo wajaho arrintaas oo bulshadu ay arrintaas u wajahdo, waa inay heshaa su-aalaha, waa inay ka jawaabtaa su-aalo badan oo ah: sidee loo helaa ama loo midayn karaa bulshada Puntland? Waa inay isweydiisaa su-aalo ah: sidee lagu soo celin karaa kalsoonida Puntland oo maalin walba bulshada Puntland oo maalin walba aad mooddo inay wiiqmayso oo dadku ay maaragtay rajali iyo mugdi aad mooddo inay gelayaan? Sidee loo taabogelin karaa oo loo xoojin karaa hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii bulshada oo bulshada u adeegaya? Waxaa kaloo ay tahay in la isweydiiyo: war Puntlandtii la dhisay 18 sano ka hor ma sideedii baynu ku daynaa, mise Puntland nooc kala ah baynu rabnaa, oo Puntland sidee ah baynu rabnaa maanta? Oo dadku ay isweydiiyaan su-aashaas. Waxaa kale oo iyana muhiim ah oo meesha yaalla, waxaa dhisantay dowlad federaal, waxaa dhismay stateyo, waxaa dhismay maamullo kale oo aynu xuduud la wadaagno.
Kuwa ay tahay inaynu inagu wax la qaybsano, kuwa aynu tahay inaynu la tartanno. Puntland xaggee bay joogtaa maanta? Haddaba tan oo ah su-aalahaas ay tahay in la isweydiiyo masiirka Puntland, waxa Puntland u qabsoomay waxa weeyaan waa talo dhammaan reer Puntland u taalla. Si taa loo wajaho, waxaa loo baahan yahay ama wax loo qabto, waxaa muhiima in la helo hoggaan dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid bulsho oo baraarugsan, oo ku baraarugsan xaaladda Soomaaliya maanta meesha ay marayso, xaaladda Puntland meesha ay marayso, oo hoos loo fiirsho waxa Puntland ka jira, oo dadku inay ku baraarugsan yihiin. Waxaan ku baaqi lahaa anigu oo soo jeedin lahaa in bulshada reer Puntland ka doodaan oo dood loo furo, oo ay ka doodaan sidii xal waara loo gaari lahaa iyo sidii loo jahayn lahaa loolana saanqaadi lahaa isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee heer Puntland, heer federaal, heer stateyada kaleeto iyo mid caalamka ah oo ku wajahan Soomaaliya, ku wajahan Puntland, ee ku wajahan maaragtay degaanada. Waayo, fashilka Puntland ku yimaadaa ma aha mid la aqbali karo maanta 18 sano kadib, waana arrin masiiriya in laga hadlo. Saxidda arrintaasina waxay u taallaa oo xilkeedu saaran yahay maantay muwaadiniinta reer Puntland iyo jiilka maanta jooga oo reer Puntland, hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiin, hadday ahaan lahaayeen dhalinyaro, hadday ahaan lahayen ururo bulsho, hadday ahaan lahayen ganacsato iyo hadday ahaan lahayen hoggaanka dhaqanka iyo hadday ahaan lahayen dowladdaba, waxay u taallaa sidii loola saanqaadi lahaa. Waayo, 18 sano majuur baa la gaaray. Puntland way qaangaartay, qaangaarkii laakiin weli ma socod baran, socod barad xataa weli ma moodo inay gaartay. War-saxaafadeedkaygan oo aan runtii aan kusoo koobayo intaas ayuu ku dhan yahay, wuxuuna ku salaysan yahay fikirkaas dadkana ka guuxaya, aniguna aan qabo, anigoo muddo joogay waddanka 9 sano, sanadkii sagaalaad ii socdo, mas-uul ka soo noqday waddanka. Waxaa jira oo waddanka ka socda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntlandna runtii aada ula socday. Waad mahadsantihiin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Faarax Cali Shire, mas-uul horey Puntland uga soo shaqeeyay baa tahay. Xilligaana Puntland xukuumad baa ka jirta, midda adiga aa ka tirsanayd bedeshay. Marka fashilkaa soo hadal qaaday ee adiga kuu muuqda, xagee buu taabanaya oo ku salaysan yahay?
Inta aan soo sheegay wuu ku jiraa, siyaasaddii buu ku jiraa, dhaqankii oo aan isku xirayn buu ku jiraa, bulshadii kaleeto oo niyad jab ku jiro buu ku jiraayoo aan.